Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ku qabatay shir ay dib u eegis ku sameynaysay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2022 iyo dejinta qorshayaasha sanadkan cusub ee aanu galnay ee 2023. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland, Maxamuud Cabdikariim, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida shuruucda, Maxamuud Xuseen, oo ka warramay waxyaabaha shirkan lagaga hadli doono.
Farxad bay ii tahay, wasaaradoo dhan ay u tahay in lagu tallaabsado, bal in la qiimeeyo sanadkii hore maxaa inoo qabsoomay, sanadka soo socdana sidaynu wax u qabanayn. Waa run ahaantii barbilow weeyi, waana socon doontaa. Ammaantaa iyo hogaamintaana run ahaantii waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimo run ahaantii iska xil saaray sidii hawl la taaban karo loo qaban lahaa. Intaa marka laga yimaado, dhammaan agaasimo waaxeedyada halkan jooga, hawl culus oo hawl qarana ayaa run ahaantii gacanta lagu hayaa. Waxayse u baahan tahay in waxqabadka si ballaadhan loo eego oo la eego maxa la qabanayo, goorta la qabanayo, sida loo qabanayo. Waayo haddii aanay documentiga ku jirin waxqabadka ama strategiga ama work planka sanadkaa la dejinaya, haddii aanay ku jirin indicatorka iyo maxaa inoo tilmaamaya in la gaadhaya halkaas, waa in lagu muujiyaa run ahaantii. Taana farsamo yaqaanada wasaaradda ayaa run ahaantii dib u eegi doona oo wixii qurxina ku samayn doona.
Ka heer gobol ahaan, marka laga hadlayo qorshihii 2022-ka, mudane wasiir, waxaan halkan ka caddeynayaa, isagoo anoo markhaati gashanaya madaxda gobolka ee ugu horeeya barasaabka iyo xogaayuhuba, in shaqadii wasaaradda ee ku saabsaneyd barashada dastuurka iyo wadaniyadda in xafiiska gobolka Saaxil oo intii awoodiisa ah uu qabtay, islamarkaana aan odhan karo dastuurka waxaynu gaadhsiinay gobolka Saaxil iyo degmooyinka, degmada ugu weyn ee degmada Shiikh. Sidoo kale waxaan maamulka gobolka wasaarad ahaan kala shaqeynaa howlaha heer gobol ee ka jira gobolka Saaxil, anigoo aada ugu mahadnaqaya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyagana marti loo ahaa, ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiintan kala duwan ee ka socota wasaaraddaasi ee shirka ku qabsatay magaalada Berbera, sidoo kalena bogaadiyey shirkan lagu go'aaminayo qorshayaasha sanadkan aynu galnay ee 2023 ee wasaaraddaasi.
Inay maanta Berberi martigeliso oo aa u doorateen ka wasaarad ahaan aa u doorateen inaa halkan ku qabsataan shirkiinnii dib u eegista waxqabadka sanadkii tegey ee 2022-ka iyo qorshaha qaran ee ku waajahan hawsha aa u igman tihiin oo aa halkan aa ku falanqayn doontaan doorashada aa u doorateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxa weeye waa lafdhabartii qaranka. Howl adag ayay u haysaa qaranka u haysaa, waayo waa wixii dhaqayey ee lagu dhaqayey ee kala hagayey. Markaa shay kastaana wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay ahamiyadda uu markaa uu leeyahay.
Wasaaraddu muhiimad bay u leedahay weyn qaranka. Halkay ugu jirtana waanu wada garanaynaa. Inaad maanta qorshihiinnii sanadeedka kii sanadkii horena halkan kusoo bandhigtaan waxqabadkii iyo wixii idin qabsoomay, kan imika taagan 2023-gana qorshihiina aada halkan ku lafagurtaan ood muxuu ahaye qorshihiina ku samaysataan, aada bay farxad weyn u tahay. Sababtoo ah wax walba qorshe la'aan bay socdaan. Haddii aan qorshe la haysan, dhinac loo socdo iyo dhinac laga yimid midnoona runtii dee la garan maayo. Marka farxad weyn bay guud ahaan oo tahay, idinkuna soo dhowaada, aadna waan ugu faraxsannahay shirkiinana. Waxaan doonaya inaan beryahan been badan baa la faafinaya inaan gaar u salaamo isuduwaha Sool ka yimid saaka ee ka soo qeyb galay shayrka ayaan doonaya inaan gaar u salaamo. Waxa weeye wuxuu beeninayaa oo uu ka jawaabayaa beentii la faafinaya ee lalahaa dadka reer Laascaanood baa la leynayaa. Waxaynu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland Waxaa wararka noocaasa lagu faafinayaa inaanay waxba ka jirin. Kuwaa shirka nagula jira ee imanka qeybta ka ee madaxda ku haybaa inay dee reer Sool yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa si qoto dheer u soo koobtay waxyaabaha shirkan lagaga hadli doono iyo weliba sida la isula eegi doono qorshayaasha sanadkan aynu gudagalnay iyo sidii dib u eegis ugu samayn lahaa waxyaabihii qabsoomay sanadkii hore ee 2022 iyo waxyaabihii baaqday.
Inoo dhammaado inaynu halkan kala tagno qorshihii 2023-ka oo inoo diyaara oo muddaysan. Waxaana xusud mudan in qorshahaas uu yahay ku aan wasaaradda in badan kaga soo shaqaynay, lagu soo lafaguray, agaasimo waaxeedada wasaaradduna kasoo qeyb qaateen dhammaantood. Anigoo guud ahaan u mahad celinaya muddadii aynu qorshaha diyaarinaynay, waqtigii aynu gelinay. Keliya maanta waxaynu u fadhinaa in aynu qorshaha tifaftirno, qodxaha ka saarno, muddayno, aynaynu kala horreysiino howlaha qorshaha ku jira sida ay u kala horeynayaan ama ay u kala muhiimsan yihiin. Isuduwayaasha gobolada oo ugu horeeyo isuduwaha gobolka Saaxil aynu martida u nahay, si gaara ayaan mahadcelin halkan uga jeedinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa isuduwaha gobolka Sool oo isagoo duruuf adag ku shaqeynaya halkan kusoo bandhigay waxqabadkiisii. Waanan ogahay isuduwayaasha kalena intaa in leeg inay qabteen. Dhammaantiin waxaan inoo iba furayaa uun shirku inuu xagga technical ahaan inoo furan yahay.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa tilmaamay in shirkan uu yahay shir sanadla ah oo ay wasaaraddu qabsato, islamarkaana lagu odoroso waxyaabaha la doonayo in la qabto.
Runtii wakti badan lumin mayno. Ujeeddada aynu halkan u nimi ee shirkeenu ku saabsan yahay waynu qeexnay. Waxaana weeye inaynu shantii sane ee lasoo dhaafay dib u eegid ku sameyno. Waxa weeyaan sanadka aynu galnay iyo qorshihii shanta sane soo socdana aynu eegno, siiba sanadka soo socda oo 5 sano innanka inugu buuxsamaya. Taas oo runtii aynu ka soo shaqeynay, wax badanna laga soo qabtay, aana uga mahad celinayo ugu horeyn waaxda qorsheynta wasaaradda iyo dhammaanba agaasime waaxidada iyo la taliyayaasha oo qeybtooda ka qaatay, iyadoo ay agaasimuhu ku hogaaminayso inaynu maanta lafaguro, dhammaystiro qorshe wanaagsan, innaga oo og kow horumarka qarankani uu leeyahay iyo korukiciisu waxay ku xidhan tahay horumarinta dastuurka iyo shuruucda iyo ku dhaqankooda, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee guud ahaanba qarankani uu hiigsigiisa ku gaari karo, inay tahay horumarinta shuruucda iyo ku dhaqankeeda, inaynu istaraatiijiyadii laga dooni lahaa ee lagu dhaqmi lahaa ee qarankao dhani marti inooga yahay inaynu la nimaadno aqoonteedii iyo ujeeddadeedii oo sax ah. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa maanta oo aynu degmadan ugu nimi inaynu firaaqo u helno iyo wakti, anigoo runtii aada ugu faraxsan dadka halkan isugu yimid dhammaan ee ka qayb gelaya inay yihiin aqoontii iyo maskaxdii iyo waayeelkii wasaaradda, inay wax fiicani ka soo baxaan.